Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan rabaa videogan inaan kugu kala caddeeyo haddii aad rabtid inaad ganacsiga bilowdid. Waxa kolley shirkad kasta waxaa jira shaqaale iyo qofkii loo shaqeynaya ganacsatada, soo maha? Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay ninkan ganacsatada ah, ninkan ganacsiga leh iyo qofkan shaqaalaha? Marka labadaa kolley mid unbaa tahay. Haddii aad rabtid inaad shaqaalo tahay ood rabtid inaad ganacsata noqotid, shuruudahan horta eeg. Kadib markaad eegtid, qofkan ganacsada wuxuu qabtana eeg. Haddii hadhow tula aad karaysid marka ahaan si aad ganacsigaagu bilowda. Ta u horeysa maxay tahay ee la wala garanay? Waxaan waa rewards, yacni abaalmarin. Abaalmarintu waxay ka dhigan tahay shirkadi markaa loo shaqaynayo, bisha dhammaadkeeda shirkad kaste waa in qofka shaqaalihii uu mishaar qaato, laakiin qofka xaqlihii kolley isagu mishaar ma qaato. Isagu wuxuu qaataa waa profit, waa macaashka shirkadda wuxuu qaataa. Ta kale labaad waa risk. Risk waxay ka dhigan tahay shirkadda hadday maanta wax ku dhacaan, dhibaata hadday soo gaadho, adiga ahaan ka shaqaale ahaan maxaa lagaa weydiin karaya? Adiga waxaa lagaa weydiin karaa wax dhibaataa maanta hadday shirkadda ku dhacdo way yartahay, laakiin qofka ganacsada ah ee businesska leh isaga riskiisu aad ayuu maxaaheeda u weyn yahay, oo waayo wixii shirkadda dhibaato kusoo dhacda cidda ay ku dhacaysaa maanta waayo waa isaga. Marka risk ahaan haddii la eego, waa qofka ganacsada ayaa kaa weyn. Ta kale saddexda waxay tahay waa innovationka, oo ka dhigan adiga ahaan, shaqaale ahaan, adigu waxaa tahay amarkii lagu idmaday unbaad adigu maxay qaadanaysaa, laakiin qofka ganacsatada ah isaga hadda jeer waxaa looga baahan yahay inuu markasta la yimaado shaqo jadiida, idea jadiida, hab loo shaqeeyo oo wanaagsan oo jadiida. Kolba isaga wixii loo maxay ahayde wuxuu is leeyahay shaqadu way ku socotaa ayuu maxay ahayde la imanaya. Ta kalena waxa weeyaan waa vacation. Qofkan shaqaalaha isaga fasaxiisu waa limited. Wuxuu limited ku yahay kii sanadlaha noqotaya ee 30-ka cisho ahaa ama ku xanuun ama ku doona. Baynamaa laakiin qofkan business ownerka ama ganacsatada ah uu isagu fasaxiisu uu waqti ku xidhnayn. Hadduu doono sanadka oo dhan fasax qaadan maayo, hadduu doono sanadkii intuu doono ka qaadanaya, kolba isaga ayay ku xidhan tahay. Ta kale ku xigtayna waxa weeyaan waa qualification. Qualification wuxuu ka dhigan yahay aqoonta adig ahaan, shaqaale ahaan, aqoonta lagaaga baahan yahay maxaa yahay shirkadda dhexdeeda waxa weeyaan waa wixii lagu igmaday, wixii samee lagu yidhi. Accountant baa tahay, accountingka tagamaad ku joogi doontaa. Maya xisaab, maya waxaad kaleed samaysaa. Driver baa tahay, driverkaad ku joogi doontaa. Maya logistics baa tahay, logistics baad ka shaqayn doontaa. Kolba wixii lagu igmaday le. Baynamaa qofka kale ee ganacsiga leh uu isagu inuu noqdo ay tahay generalist, uu wax kastaba wax ka garanayo, waayo halkanna uu ka shaqayn karayaa isagu, halkanna uu ka shaqayn karayaa, meeshii ka faaruqaba uu buuxin karaya. Ta kaleedna waxay tahay task. Taskna waxay ka dhigan tahay waxyaabooyinkii la sameynayo. Adiga ahaan marka aad qofka shaqaalaha isagu wixiisu waa wax isku daba xiga ama wax routine la garanayo, oo ka dhigan subaxdii waa soo shaqo tegaysaa, wax la garanaya ayaad samaynaysaa, ama kursi keetaad ku fadhiisanaysaa ama meel keetaad joogtaa. Laakiin baynamaa qofkan ganacsatada ama qofkan managerka ama qofkan businesska isagu shaqadiisu maalin kastaba wax jadiida. Maanta meeting buu leeyahay, beritoole meel kaluu joogaa, maanta office kula joogaa. Kolba isaga waxay ku xiran tahay kolba shaqadu halkii ay ka baylahsan tahay ayuu galayaa, ee kama dhigno isaga wax isku wala eeg inuu ka shaqaynayo. Ta kale ku xigteedna waxay tahay working time, waqtiga la shaqeeyo. Adiga waqtiga la shaqeeyo waxa mishaar qofka shaqaalahaan wuxuu ku qaataa waxa weeyaan 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood, it depends qof kastaba intii lagu hire gariyey. Laakiin baynamaa qofka kale ee as a business ownerka ay saacadihiisu unlimited tahay. Unlimited oo ka dhigan ama hadduu doono maanta oo dhan buu 20 saac, 18 saac, 16 saac uu ka shaqayn, ama hadduu doono ma imanayo inta. Laakiin badanaa ay u badan tahay waxa weeyaan qofkan business ownerku ama ha ka maqnaada shirkadda ama ha joogay, laakiin kolley saacadihiisu isaga way ka badan tahay saacaduhu badanaa maxaa ay shaqaale u shaqeeyaan. Ta kale ku xigteedna waxay tahay ee yaabka qofka shaqaalaha ah maanta shaqada waxaa kaa eryi keliyaato Waxaa kaa eryi karaya qof keliyaad, qofkaasoo ah managerka, qofka ku maamul ama qofka shaqada iskale. Baynamaa qofka businessmanka ama shaqada leh ayaa eryi karaya, dad fara badan baa eryi karaya. Waayo eritaanka shirkadda, maxay business ownerku, yani shirkadda nin kale eritaankiisa waxay ka dhigan tahay waa customerkiisa oo ka dacwooda ama customerkiisa oo kaas ka socda. Markaa kaba soo qaad waxaad leedahay 30 customer, 40 customer, waxbaad u deliver garaysaa ama waxbaad siisaa serviceka. Marka maanta qofka businesska ku fire garaynaya waxay ka dhigan tahay waa kan aad u shaqaynaysa weeyaan, oo kaa aad u shaqaynaysa hadduu shaqada hadduu cajib waayo, wardeega tag buu leeyahay, qof kalaan doonaya. Marka qofka adiga ku fire garaynaya waxa weeyaan waa customerkaaga weeyaan. Ta kale ku xigtana waxay tahay had iyo jeer qofka shaqaalihii waxaa dhici karta marka qaarkood inuu boring qaado ama inuu shaqada ka caajiso. Markuu ka caajina waxaa dhici karta inuu dib u dhigo maalinta kale ku xigta dib u dhigo. Laakiin qofka ganacsatada caadi ahaanta isagu shaqada haba yaraatee marna kama caajisayo, waayo qofkii shaqaalaha, qofkii shirkadda idin lahaa hadduu caajiso ama uu boring ka qaado, markaa shirkadda waxay noqonaysaa inuu qofku iska xidho. Marka had iyo jeer isagu qofkii ka caajisa ma aha. Shaqadana markaa taalana maalinta waxaa dhici karta qofkan as a business owner ama as a business ama as a entrepreneur qofkan ah inuu isagu rabo isla markaaba inuu shaqadaas ka dhameeyo, si hadhow tolomina maalinta ku xigta uu shaqada kale ku xigta uu qabto. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay waa creating black box, oo ka dhigan qofka shaqaalihii had iyo jeer isagu wuxuu ku tala jiraa shaqadan uu hayo inuu protect gareeyo, inuu yacni qof kale inuu ugu iman si uu ileen had iyo jeer wuxuu isleeyahay way dhici kartaa shirkadan in lagaa eriyo. Marka saa daraaddeed isagu qofku had iyo jeer wuxuu isku dadaalayaa shaqadan uu hayo isaga waa u simple, laakiin qof kale haddii macnee la yidhaahdo complex buu ka dhigaya. Haddii qof maxaa ahayde wax laga weydiiyo ama haddii caynkaas wuxuu ka dhigaya wax adag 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 adag, wuu complicaynaya yacni taskii uu hayay. Waa intaana hadafkiisu wuxuu yahay shaqadan yaa lagugu soo dhowaan, shaqada san baa loo sameeya, sankaa loo sameeya. Yacni isaga ahaan waxaa dhici karta qofkan shaqaalaha inuu shaqada maxaa ilaali darteed inuu wixii complex ka dhigo, laakiin isaga ahaan waa u simple, laakiin qof kale inuu complex ku dhigo. Baynamaa qofka kale ee ownerku inuu had iyo jeer wuxuu rabaa shaqada, wuxuu ka fikraya had iyo jeer si u simplify suga dhigo, yacni shaqadan had iyo jeer qofkaas si ay ugu dhib yaraato shaqada. Had iyo jeer qofkan as a business guy isagu had iyo jeer ma rabo shaqadu inuu qof ku xidhnaato. Haddaba intaa oo dhan markaad eegtay, waxaad ogaan kartaa farqiga u dhexeeya qof ganacsi maxaa ahayde leh iyo qofkan shaqaalaha. Ma dhici kartaa dadka qaarkood inay ku kalsoon yihiin ama ay ku faraxsan yihiin shaqada ay hayaan oo rabin inay ganacsi bilaabaan? Jawaabtu waa haa. Dadka qaarkood niyadda waa laga wada doonayaa inuu qof kasta lacag weyn inuu helo, niyadda waa laga wada doonaya, laakiin dadka qaarkood diyaar may u yihiin inay intaa aan soo sheegno oo miran inuu qabto as a businessman, mise wuxuu iskaga happy iskaga yahay inuu shaqada as a employee inuu iskaga hayo? Labadaba waa suuragal. Marka kama dhigno had iyo jeer qof kaste ayaa business bilaabaya, kama dhigno. Dadka oo dhan mindsetkooda waxaa dhici karta inuu dadka qaarkood uba diyaar ahaynba inuu ganacsi sameeyo. Marka ganacsigu mana ahana qofka wax uu ku dhasho ee waa wax uu isagu abuuri karayo wuxuu doonaaba. Kaadarka ganacsigana waxaa laga samayn karaya wax kaste. Videoyaasha ka horreeyay waxaan kusoo sheegnay inaa dhowr wax ganacsiga laga samayn karayo, ku doonaa ama problem solving ama maxay new idea ama wuxuu doonaade inaa waxyaabo fara badan laga samayn karayo. Marka adigu is eeg qofka aad tahay. If you are happy with your job, that's okay. Haddaad caadi maxaa ku maxaa aad iska faraxsan tahay shaqadaad haysid, wax mashaakila ma jiraan, ceebna ma aha. Haddii aad rabtid laakiin ganacsiga inaad goona, ganacsiguna risk uu leeyahay, laakiin sida loo bilaabay aad iyo aad ayuu dhib yar tahay. Waa qofkii methodkiisa iyo dariiqiisa iyo si fiican wax u daraasay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku tali jiraa videoga ku xigan haddii Ilaahay inaan ku tuso sideebaa adiga oo shaqadaada caadiga u hay U haya aad safely aad, maxaa min shaqadaada caadiga aad ka bixi kartaa, ganacsina u samayn kartaa. See you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullah.